Muuqaalka ayaa ku bilaabmaya shir ka dhacaya magaalada Berlin ee Jarmalka sanadka 1987. Shirkaasi ayaa waxaa lagu heshiiyey nin u dhashay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Leon in loo diro magaalada Congo. Ninkaasi ayaa loo qorsheeyey inuu soo qaado dhaymanka iyo ilkaha maroodiga. Leon oo wata ciidamadiisa ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Congo. Isla mar ahaantaana qabiilka halkaasi deganaa ayaa weerar ku soo qaaday. Ma jirin cid askarta ka badbaaday oo aan ka ahayn Leon. Kadibna waxaa u yimid hogaamiyaha qabiilka oo u sheegay inuu halkan u yimaado inuu xado dhagxaanta iyo ilkaha maroodiga. Hogaamiyihii ayaa u ballanqaaday inuu siin doono dhammaan macdanta ku kaydsan deegaanka ilaa hal shardi. Shardigu waxa uu ahaa inuu hogaamiyahan u keeno halgamaa hore oo joogi jiray duurkan oo lagu magacaabo Tarzan. Xaalkii ayaa heshiiskaasi lagu gaaray, dib ayaana laiskugu soo laabtay isla qolkii shirarka. Tarzan hadda kuma noola kaymaha, waxa uu ku nool yahay qoys boqortooyo. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa John. Ra'iisul wasaarihi ayaa waxa uu John ku yiri, waxaan kuu hayaa martiqaad aan kugu dirayo Afrika. Waxaa rabaa inaad halkaasi cilmi baaris ka soo samaysid oo aan xog dheeraad ah ka soo heshid deegaanka. John waa uu diiday inuu dib ugu laabto Afrika. Kadib markii uu shirkaasi ka soo baxay ayaa waxaa la kulmay nin madow ah oo lagu magacaabo Master George. Ninkaas ayaa waxa uu ku qalqaaliyey inuu halkaasi aado oo uuna la soo kulmo dadka Congo. John ayaa waxa uu u sheegay in halkaasi ay khatar weyn ay ka jirto, mana rabo inaad dib ugu laabto Afrika. Aynu wax yar dib idiin bidhaamino waayihiisii nololeed ee uu ku jiray Tarzan. Tarzan waalidiintiisu waxay ku noolaayeen kaymaha Congo, waxayna ku noolaayeen guri ku dhex yaala geed korkiisa. Hooyadiisii ayaa halkaasi ku dhimatay, qofka keliya ee u badbaaday waxa uu ahaa aabbihiisa. Isla mar ahaantaana gorilayaal badan ayaa halkaasi ku soo ururay, waxayna halkaasi ku dileen Tarzan aabbihii. Kadibna ayay geedka ka maqleen codka ilmo yar oo oynaya. Gorilo dumar ah ayaa waxay soo dul istaagtay ilmaha yar oo oynaya. Iyaduna waxay haysatay ilmo yar, markaas ayay bilowday inay xanaanayso. Kadib sheekada ayaa u wareegaysa waqti xaadirkan Tarzan ayaana u yimaaday xaaskiisa Jane. Xaaskiisa Jane ayaa waxay carruurta u sheegaysay sheekada Tarzan iyo sidoo kale xayawaanada Congo. Jane markaasi ayay iyana ogaatay in ninkeedii uu rabo inuu dib ugu laabto Afrika. Markaas ayay go'aansatay inay safarka ay ku weheliso halka ninkeeda uu ka diiday. Tarzan waxa uu u sheegay xaaskiisa Jane inuu jiro qabiil isaga eryanaya. Anigu qabiilkaasi ka baqi mayo, laakiinse waxaa ka baqaya inay adiga ay dhibaato kuu geystaan. Jane waa ay ku adkaysatay inay safarkaasi ku weheliso. Waxaa dib la inoo celinayaa taariikhda Tarzan oo ahaa ilmo yar, waxa uu lala noolaa dhediga gorillaha. Hogaamiyaha daanyeeradani ayaa u yimid si uu u soo afjaro ilmaha yar ee Tarzan. Markaasi xaaskiisii ayaa ka celisay, isna waa uu aqbalay in Tarzan uu ku dhex noolaado daanyeerada. Tarzan carruurnimadiisii waxa uu wakhtigii inta badan uu la soo qaatay gorilayaasha. Inoo celay waqti xaadirkan Tarzan ayaa waxa uu markaasi fiirinayaa dharkiisii carruurnimada. Waxa uu xaaskiisii Jane u sheegay in meeshu ay khatar tahay. Jane-na waa ay ogolaatay inay kula noolaanayso qabiilkan, Tarzanna waa uu aqbalay. Tarzan, Jane iyo George ayaa markaasi u socdaalay magaalada Congo. Kadib ayay soo gaareen xeyn libaaxyo ah, Tarzan ayaana u fariistay. Markaasi ayay bilaabeen in Tarzan ay isku duubaan, waxayna soo xasuusteen jaceylkiisii hore. George waa uu naxay sida xayawaanku uu la noolaan karo Tarzan. Goobtu waxay u wareegaysaa magaalo yar oo uu bangiga Ingiriiska uu siinayay deyn lacag oo tiro badan. Leon ayaana markaasi waxa uu soo bandhigay inay rabaan inay dib uga soo ceshtaan lacagta. Laakiinse taa beddelkeeda, ka hor inta aan lacagta la soo celin, waa inay ku wareejiyaan ciidan dhan 20,000 oo ciidan ah si ay u weeraraan magaalada Congo. Ninkiina waa uu ogolaaday in lagu wareejiyo ciidan xajmiga tiradoodu ay intaa dhan tahay. Leonna waxa uu markaasi uu Soo ballan qaaday inuu la soo wareegayo dhammaan dhaymanka ku kaydsan dalka. Saddexdoodii ayaa markaasi waxay soo gaareen qabiilka Kuba. Qabiilkaana waa qabiilkii ay Jaan la soo kortay, aad ayayna ugu farxeen imaanshiyahooda. Hogaamiyaha qabiilkani ayaa waxa uu ahaa bare dadka qabiilka bara waxqorista iyo akhriska. Dhammaan qabiilkii waa ay ku farxeen oo ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen. Markii habeennimadkii la gaaray ayaana laga sheekeynayay sheekada Tarzan iyo waayihiisii. Waxaa la ina tusayaa sida Tarzan uu ugu noolaan jiray keymaha dhexdooda sida xoolaha oo kale. Waxa uuna sidoo kale xasuustaa sidii uu ula kulmay Jane. Jane ayaa markaasi waxay la ciyaaraysay xayawaanada keynta, waxayna markeedii ugu horeysay ay aragtay Tarzan. Tarzan ayaa markuu arkay ka dhuuntay, Jane ayaana soo dabagashay iyada oo raadinaysa. Isla mar ahaanta gorilla badan ayaa halkaasi yimaaday, waxayna rabaan inay dilaan inanta. Intii uu badbaadinayay ayuu dhaawac badan la kulmay. Inantii ayaa daryeel ahaan ugu soo kaxaysay qabiilka Kuba. Sheekadu ayaa u wareegaysa wakhtiga Leon waxa uu ciidankiisii uu keenay qabiilka Kuba. Halkaasi waxa uu ku dilay hogaamiyaha qabiilka, dhammaan dadkiina waa uu afduubtay. Tarzan ayaa halkaasi yimaaday. Marka ciidanka oo tiro badnaa Tarzan ayaa waxaa loo xirxiray sida addoomaha oo kale, waxaana sidoo kale halkaasi lagu kaxaystay xaaskiisa Jane. Kadibna markaasi ayay ciidamadii waxay dab qabasiiyeen dhammaan meeshii ay degnaayeen qabiilka. Tarzanna waa la sii daayay, waxaana la kaxaystay xaaskiisa. Tarzan hadda waa uu garanayaa halka Leon uu u kaxaynayo xaaskiisa Jane. Marka ayuu qabiilkii caawimo ka dalbaday oo u sheegeen inay raacayaan tareen u jira dhowr masaafo. Georgina waa uu ballan qaaday inuu raaci doono. Tarzan ayaa arrinkaasi ka carooday, waxa uuna u sheegay inuu halkani u yimaaday isaga dartii. Xaaskayga Jane ayaana hadda la kaxaystay, diyaarna uma ihi inaan qaabilo dhib kale. Leon ayaa waxa uu Jane u sheegayaa in martiqaadka qoyska boqortooyada aanu annagu soo dirnay, Tarzanna inuu halkani yimaaday waxay ahayd qorshaheena. Jane ayaa markaasi waxay u sheegtay, waxaad gashay khaladkii ugu weynaa ee noloshaada. Waxaan aragnaa Tarzan iyo qabiilkiisii oo ku dhex ordaya kaynta, waxayna rabaan inay ka gaaraan tareenkaasi sababtoo ah masaafadu waa uu ka fogaa, waxayna rabaan inay ku duulaan laamaha. George ma garanay sida laamaha loo xajisto, markaa Tarzan ayaa ka caawiyey inuu fuulo dhabarkiisa. Kadibna ayay soo gaareen tareenka, waxayna tareen kula kulmeen maxaabiis badan oo ku xayiran gudaha tareenka. Qabiilkii ayaa waxay la dagaalameen ciidamadii, waxayna sii daayeen maxaabiista. Waxaan aragnaa Leon oo isku dayay inuu si xooga ugu khasbo inay inantu la casheyso. Kadibna Jane ayaa xadaysa mid ka mid ah midiyaha cuntada. Leon waa uu la socdaa dhaqdhaqaaqaasoo dhan, noloshiisa barkiina waxa uu ku soo qaatay kaymahan, waana sababta uu garanayo sida loola macaamilo dadka. Leon waxa uu leeyahay risomare ka samaysan xuubka caarada oo aad u awood badan. Inantii oo isku dayday inay gadaal ka weerarto ayuu ku qabtay risomariga ka samaysanaa xuubka caarada. Leon ayaa waxa uu Jane u sheegay, haddii uu ninkaaga yimaado waxaan u dhiibi doonaa qabiilka kale, anna qabiilkaasi waxaan ka soo qaadan doonaa dhayman aad u tiro badan iyo foolka maroodiga. Waxaan aragnaa Tarzan oo ka soo degay tareenka, waxa uuna markaasi ku yiri qabiilkiisii, keligay ayaan raba inaan halkaani ka tago, ma raba inaan qabiilkani dhibaato kale u keeno. Sababta waxa uu og yahay in haddii qabiilkan uu kaxeeyo in dhammaantooda lasoo afjari doono. Georgina kama uusan harin Tarzan, labadoodii ayaana bilaabay socodkooda. Markaasi ayay soo galeen kaymaha magaalada Congo. Halkaasi waxaa joogay gorilayaal aad u waaweyn. Tarzan ayaana hogaamiyaha gorilaha ka codsaday inuu la dagaalamo. Waxa uuna markaa Tarzan uu George ka codsaday inuusan gorilayaashan ku ridin wax xabad ah. George waxa uu la yaaban yahay sidee gorilayaashan aadka u waaweyn ay ula dagaalamayaan Tarzan. Hogaamiyaha gorilahani cid kale ma ahin, waxa uu ahaa Tarzan walaalkii, waana gorilihii ay yaraantoodii ay isla barbaareen. Tarzan ayaana waxa uu George ku yiri, dhammaantooda waxay ii haystaan ina ahay khaa'inu waddan.
Sababtoo ah aniga ayaa bilaabay inaan la noolaado bini'aadamka. Labadoodii dagaal culus ayaa dhex maray. Gorillahan waxa uu ahaa Tarzan walaalkii, sidaa darteed wax weyn uma geysan. Kadib daanyeerkii ayaa u soo dhaqaaqay dhanka George. Tarzan ayaa waxa uu George ka codsaday inuu u jilba joogsado oo uuna foorarsado. George sidoo kale ayuu yeelay, waxbana laguma samayn. Kadib George waxa uu ogaaday in qorshahan oo dhagan uu degay Leo oo uuna rabo inuu xaaskiisa uu ku wareejiyo qabiilka, waayo waa uu og yahay in qabiilka iyo isagu ay u hayaan cadowtinimo aad u weyn. Waxaan aragnaa intii ay markab ka saarnaayeen Jane oo la hadlaysa mid ka mid ah dadka qabiilka, waxayna ka codsatay inay biyaha ay ku boodaan, iyadii ayaana biyaha ku booday. Marka ayay iyada oo dabaalanaysa waxay soo gashay keynta. Halkaasi waxay kula kulantay gorillayaal aad u tiro badan oo ay u foorarsatay, sababtoo ah Jane way og tahay in haddii gorillaha loo foorarsado aanay waxba yeeli doonin. Leon iyo raggiisii ayaa halkaasi yimaaday iyaga oo raadinaya Jane. Jane ayaa Leon ku tiri, waxba ha ku sameyn, hadda waxaan diyaar u ahay inaan ku raaco. Leon ayaa markaa isagoo foorarsanaya waxa uu soo kaxaysay Jane. Kadibna ciidamadii ayaa waxay bilaabeen inay rasaasta ay ku furaan gorillayaasha. Gorillayaal badan ayaa halkaasi ku dhimanaya, qayladoodan waxaa meel fog ka maqlaya Tarzan. Tarzan ayaa dhankoodii u soo orday, askartii ayaana mid mid waxay u dilayeen daanyeerada. Tarzan walaalkii ayaa waxa uu u ordaya si uu u dilo Leon. Ciidamadii oo qorigoodii cabaystay oo raba inay halkaasi ku dilaan waxaa badbaadiyey Tarzan. Gorillihii sidoo kale waa uu fahmay in Tarzan uu hadda uu weli u arko inuu yahay walaalkiisa. Wakhtiga Leon waxa uu soo kaxaystay Jane, waxa uuna u keenay isla qabiilka. Waxaan aragnaa Tarzan oo soo xasuustay waayihiisii hore, waana wakhtigii Tarzan oo uu fallaar ku dilayay mid ka mid ah qabiilada Kongo. Tarzan ayaa markaasi halkii ku dilay wiilkii yaraa oo uu dhalay hogaamiyaha qabiilka Kongo, waxa uuna u aarguday hooyadiisa. Tani waa sababta hogaamiyaha qabiilkan oo uu rabo inuu u dilo Tarzan. Isagu waxa uu rabaa inuu u aargudo geerida wiilkiisa. Leon ballantii ayuu ka soo baxay, Tarzan ayaana ugu dambeyntii halkaasi yimid. Leon waxa uu halkaasi ka qaadanayaa dhayman aad u tiro badan iyo ilkaha maroodiyaasha. Dabadeedna qabiilkii Kongo ayaa Tarzan dagaal culus dhexdoodii dhex maray. Isaga iyo hogaamiyihii ayaa si khaasa isku dagaalay. Tarzan ayaa waxa uu isku dayay inuu u sharxo in Leon uu yahay mid khaa'in ah. Waxa uu u sheegay in Leon uu hayso hub aad u tiro badan, adiguna waxba kama qaban kartid haddii goobta ay yimaadaan ciidan ka kooban 20,000 oo askar ah. Isla mar ahaanta Tarzan walaalkii iyo gorillayaashii ayaa sidoo kale halkaasi yimid. Dhammaan qabiilkii waxaa hareeyey gorillayaal aad u tiro badan, mana jiro cid hadda weerari karta Tarzan. Tarzan waxa uu ku yidhi hogaamiyaha qabiilka, wiilkaaga waxa uu iga dilay aniga hooyaday. Sida aad adiguba u difaacaysid wiilkaaga ayaan anna u difaacay aniga hooyaday. Hogaamiyaha qabiilka hadda waa uu fahmay xaqiiqda Tarzan, waxayna markaa isku waafaqeen inay ka hortagaan cadowga Ingiriiska. Leon kaymihii ayuu kasoo dhexbixi rabaa isagoo sii kaxaystay Jane. Sidoo kale halkaasi waxaa ka soo degay ciidan gaaraya 20,000 oo ciidan ah. Dhammaan xoolihii ayaa waxay diyaar u noqdeen inay caawiyaan Tarzan. Xayawaanaadka ayaa waxay bilaabeen inay soo weeraraan ciidanka iyo xeryihii ay ku sugnaayeen askarta. Leon marka ayuu kaxaystay xaaska Tarzan. Xayawaanadu ma jirin ciday cafinayaan. Markaasi Leon ayaa bilaabay in Jane uu ku dhex tuuro xayawaanaadka si ay u dhimato. Halkaasi waxaa ku badbaadiyey ninkeedii, waxa uuna u dhiibay George. Leon waxa uu isku dayay inuu halkaasi ka baxsado, Tarzan uma ogolaanayo inuu halkaani ka tago. George ayaa waxa uu sidoo kale helayaa qoriga dhashiikaha oo uu bilaabay inuu ku weeraro markabka Leon. Tarzan ayaana soo galay markabkii, markaa risomarigi ayaa laga xiray qoorta. Tarzanna waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku geeriyoodo daqiiqado yar gudahood.
Marka ayuu isticmaalay awoodda murqihiisa oo uuna halkii ku kala jaray Risomariga. Sidoo kale webigii waxaa soo galay dhammaan yaxaasyadii oo ay bilaabeen inay cunaan askarta. Intii ay labadoodii isdagaalayeen, Tarzan ayaa markaasi waxa uu Leon ku dhex tuuray yaxaasyada. Markabkii oo rasaas lagu furay ayaa waxaa halkii ku qarxay taangiyadiisa, qarax weyn ayaana halkaasi ka dhacay. Qof kasta waxa uu u maleeyey in Tarzan uu ku dhintay isla dhaawaca. Ciidamadii 20,000 oo qof ayaa waxay dib ugu soo laabteen maraakiibtooda. Hadda waa ay dareemeen inaysan la dagaalami karin qabiilka Kongo. Xaaska Jane oo halkaasi ku murugaysan ninkeedii ayaa gadaal kaga yimid oo halkii ku dhunkaday. Dhammaan qabiilkii aad ayay ugu farxeen oo ay ku farxeen inay iska saaraan cadowga Ingiriiska. George waxa uu dib ugu laabtay Ingiriiska oo uuna dhammaan arrinkii ugu wargeliyey ra'iisul wasaaraha. Dadkii howsha ku shuqul lahaa dhammaantoodiina halkii ayaa lagu xiray. Tarzanna dib uguma soo laaban qoyska boqortooyada. Waxa uu hadda ku nool yahay Afrika, khaasatan magaalada Congo. Tarzan halkii waxaa ugu dhashay wiil yar. Tanina waa gebagabada muuqaalkeena maanta. Ka fiiri magaca filimka dhammaadka muuqaalka. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe waa noo muhiim. Aan ku arka muuqaalkan kiisa xiga, Ilaahay idankii.